Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxayna dhexdu kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa casharkeenu Suuratul Insaan bilowgeeda. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo suuradihiisa waa suuradda 76aad, aayaadkeeduna waa 31 aayadood weeye, waana suuratun makiyatun. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayey. Hal ataa, waxaa soo maroo u yimid, calal insaani, insaanka dushiisa, xiinun, xilli, xilligaasoo min addahri, xilliyada iyo zamanada ka mid ah, xilligaasoo lam yakun, uusan ahayn, shay-an, wax madkuuran la sheego. Innaa annagaa khalaqnaa, ka abuurnay, al insaana, insaanka, min nudfatin, candhuuf xaggeed, amshaajin, ee weliba isku qooshan oo isku dhex darsan. Nabtaliihi, waan imtixaamaynaa insaanka. Fa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, hu insaankii, samiican, mid wax maqlayo, basiiran, wax arkaya, wax u jeeda. Innaa annagaa hadaynaa, u caddaynay, hu insaanka, assabiila, waddadii, imaa shaakiran, mid shukrinaya inuu noqdo, iyo waimaa kafuuran, mid gaalnimo badan inuu noqdo, labada unbuuna mid noqon. Innaa annaga actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, salaasila, silsilado lugaha looga xirayo, iyo wa aqlaalan, xargo gacmaha looga xirayo, iyo wa saciiran, naar huraysoo cadaaba. Inal abraara, dadka baariyaasha ah, yashrabuuna, way ka cabbayaan, min ka'sin, dhala khamraa xaggeed, kaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa, baraxeedu, kaafuuran, geedka kaafuurka loo yaqaan. Caynan, il xaggeed bay ka cabbayaan, ama caynan il weeyaan, ishaasoo yashrabu, ay ka dhargayaan, bihaa ayada, cibaadullaahi, Ilaahay addoommadiisa. Yufajiruuna, ayagoo soo leexsanaya, haa ishaas, tafjiiran, soo leexasho oo soo burqinaya. Yuufuuna, way oofinayaan, binnadri, nadarka, wayakhaafuuna, waxayna ka baqayaan, yowman, maalin, maalinkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu, dhibkiisu, mustatiiran, mid uu baahsan yahay. Wa yudcimuuna, way quudinayaan oo siinayaan, addacaama, raashinka, calaa xubbihi, jacaylkiisa asagoo lala qabo, miskiinan, sabool baahan, iyo wa yatiiman, agoon yarah, iyo wa asiiran, maxbuus. Innamaa nudcimukum, waxaan idiin quudinaynaa, liwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa. Laa nuriidu, idinka dooni mayno, minkum, xaggiina, jazaa'an, wax abaalguda, iyo walaa shukuuran, shukrin iyo mahadcelin midna. Innaa nakhaafu, waxaanu ka baqaynaa, min rabbinaa, rabbigeen xaggii, yowman, maalin, maalinkaasoo cabuusan, weji tubid badan, maalinkaasoo qamdariiran, maalin adag oo ciriiriya ah. Fa waqaa, wuu ka ilaaliyey, hum ayaga, Allaahu Alle, shara daalika, kaa sharkiisa, alyowmi, ee maalinkaa. Walaqaa, wuxuu la kulmiyey, hum ayaga, nadratan, birbir iyo iftiin wejiga ah, iyo wa suruuran, farxad qalbiga ah. Wa jazaa, wuxuu ku abaalmariyey, hum ayaga, bimaa sabaruu, adkaysigay adkaysteen dartii, jannatan, janno, iyo wa xariiran, xariir. Muttaki'iina, ayagoo ku dangiigsanaya oo ku jiqilaysanaya, fiihaa, jannada dhexdeeda, calal araa'iki, sariira dushood. Laa yarowna, arki maayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, shamsan, wax qorax iyo kulayl ah, iyo walaa zamhariiran, wax qabow iyo barafa midna. Wadaaniyatan, miday ku dhowdahay weeye, calayhim, dushooda, dilaaluhaa, geedaha jannada harkooda. Wadullilat, waa la layliyey ama waa loo soo dhoweeyey, qutuufuhaa, midhaheeda gurashadeeda, tadliilan, soo dhoweyn ama laylin. Wa yudaafu, waa lagula wareegayaa, calayhim, dushooda, biaaniyatin, weelal, weelashaasoo min fidatin, fida iyo qalin ka samaysan, iyo wa akwaabin, koobabaan dheg lahayn iyo dhuun midna, kuwaasoo kaanat ahaatay qawaariira, kuwa ka samaysan dhalooyin. Qawaariiro dhalooyin bay ka samaysan yihiin oo min fidatin, fida ah, taasoo qadaruu, ay jaangooyeen, waxa ku jira, haa iyada, taqdiiran, jaangoyn. Wa yusqowna, waa la waraabinayaa.
Fiihaa jannada dhexdeeda ka'san dhala khamreed iyo galaas khamreehee buuxa, kaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa baraxeedu zanjabiilan sanjabiil. Caynan il xaggeed bay ka cabbayaan, ishaasoo fiihaa jannada dhexdeeda ahaatay, taasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan salsabiil ama salsabiilan macaan badan. Wayaduufu waxaa ku wareegaya calayhim dushooda wildaanun wiilal dhallinyaro ah, kuwaasoo mukhalladuuna dhallinyaronimadooda la waariyey. Idaa goortii ra'ayta aad aragtid hum ayaga wiilashaa shaqaynaya, xasibta waxaad moodaysaa hum ayaga lu'lu'an luul manhuuran ee la firdhiyey. Wa idaa goortii ra'ayta aad aragtid thamma halkaas waxa yaallee barwaaqo ah, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman barwaaqo iyo wa mulkan boqortooyo kabiiran ee weyn. Caaliyahum qaybtooda sare waxaa ku sugan hiyaabu sundusin xariir jilicsan dharkeed, khudrun ee dharkaasoo khudrun cagaaran, iyo wa istabraqun xariir adag dharkeed. Waxulluu waa lagu qurxiyey asaawira jinjimo oo min fidatin fida xaggeeda ka ahaatay. Wasaqaa wuu waraabiye hum ayaga rabbuhum Rabbigood sharaaban cabitaan dahuuran ee daahirnimo badan. Ilaah wuxuu leeyahay: inna haadaakani kaana wuxuu ahaaday lakum idinkana idiin ahaaday jazaa'an abaalmar, wa kaana wuxuuna ahaa sacyukum shaqadiinna adduunka aad ku soo qabateen mashkuuran mid laga shukriye ee laga mahadnaqo. Ilaah wuxuu yidhi: innaa annaga naxnu annaga nasalnaa soo dejinnay calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka tansiilan soo dejin. Fasbir adkayso lixukmi rabbika Rabbigaa xukumkiisa ku sabar oo ku adkayso. Walaa tudic ha yeelin minhum gaalada xaggooda ama minhum bani aadamka xaggooda aathiman mid dembiile ah aw kafuuran ama gaalnimo badan. Wadkur xus nabiga suubanow isma rabbika Rabbigaa magici bukratan gelinka hore iyo waasiilan gelinka dambe. Wa min alleyli habeenkii xaggiisana wax ka midana fasjud u sujuud lahu alle, wasabbix u subxaanalayso ama u tuko hu alle leylan habeen dawiilan ee dheer. Inna haaulaa'i kuwane dadkaa yuxibbuuna waxay jecel yihiin alcaajilata tii degdegaysay adduunyo, wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda yowman maalin, maalinkaasoo haqiilan culus. Naxnu annagaa khalaqnaa abuurnay hum ayaga, washadadnaa waxaan adkaynay asrahum seedahooda iyo xubnahooda. Wa idaa goortii shi'naa aan doonnana badelnaa waxaan ku bedelaynaa amhaalahum ayagoo kale tabdiilan ku bedelid. Inna haadihi tan ee suuradda ah iyo aayaadkeedu tadkiratun waana weeyaan. Faman qofkii shaa'a doona ittakhada wuxuu ka yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggii sabiilan waddo uu ku gaaro. Yudkhilu wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan ilaa an yashaa inuu doono mooyaane allaahu alle. Ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman wax walba mid og, xakiiman ee maamul wanaagsan. Yudkhilu wuu gelinayaa man ruuxii yashaa uu doono fii raxmatihi naxariistiisa dhexdeeda. Waaldaalimiina kuwa gardarsaday acadda ilaah wuxuu u diyaariyey lahum ayaga cadaaban cadaabkaasu aliiman xanuun badan. Suuraddani waa suura makiya. Suuraddan iyo suuratu sajdaba nebigeenna wanaagsan ee sharafta badan maalinka jumcada subaxeeda ayuu ku tukan jiray salaada subax. Weliba suuraddan ragcadda labaad ayuu nebigu ku tukan jiray sala allahu calayhi waalihi wasalama. Suuraddani waxay ka warramaysaa dhowr qodob. Marka koobaad waxay ka warramaysaa insaankan adduunka camiray ee madaxa taagaya inay jiri jirtay xilli uusan wax jiraba ahaynba, noocu doonay ha noqdo, oo aan adduunkaba uusan ka jirin bani aadamba. Waa qodob. Qodobka labaad, abuurka Ilaahay uu abuuray iyo maadada ay ka samaysan yihiin ayana waa la tilmaamaya. Qodobka saddexaad, cillada Ilaahay uu inoo abuuray ayadana waa la sheegiyo, adduunkan waxaa laynoo keenay in laynagu imtixaamo. Qodobka afraad, imtixaankii dhacay dadku inay qaarra ku daadanayaan, qaarra ay ku baasayaan, kuwii ku baasay meeshay gelayaan iyo kuwii ku dhacay meeshay gelayaan, gabagabaduna intaa weeye.
Ilaah wuxuu yidhi: hal ataa cala al insaani, insaanka waxaa ku yimid ee soo maray, xiinun. Hal ataa bimacnaa qad ataa wey, waxaa ku yimid oo min adahri zamanka ka mid oo lam yakun shay-an madkuuran, wax la sheegaba usan ahayn. Hadduu bani aadam aabbihii asalkaa hadduu yahay iyo haddayna inagu nahayba, xilli waxaa jirtay wax la sheegaba aynaan ahayn. Oo dee Nebi Aadan markii la abuuray ka hor wax la sheega muusan ahayn, markii la abuuray kabacdi unbay hawshaani soo baxda. Aynaguna la mid baynu nahay, lam yakun shay-an madkuura. Aabbahee Nebi Aadam wuxuu ka samaysan yahay dhoobo, innaguna waxaan ka samaysannahay candhuuf. Labadeennaba laakiin waxaa inaga dhaxaysa inaynu soo marray xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Adigaan marka iswaalaya, dadka dhibaataynaya, kibraya, Ilaahay beeninaya, rasuulka beeninaya, Qur-aanka ka hor imaanayo, mucaaradaya, ma ogtahay horta inaadan jiri jirinba hadda ka hor? Adiga iswaalaya, adduun jiraad ku soo biirtay, adduun jiraad ka tegi doontaa, hadhowna waa lagu soo saari doonaa. Qodobka labaad, mar kasta waxaynu tilmaannay oo qofku uu kibirsan yahay ama isla weyna naftiisu ay ugu sheekayso inuu milicsado, warsootan lagu yiri maaha lam yakun shay-an madkuuran baad soo martay, abuurkaagu ma jiri jirin, haddaa lagu sameeyey, hadda laftirkeeda waxaad ka samaysan tahay waa waxaan soo socda. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin, insaanka waxaan ka abuuray candhuuf. Insaanka candhuufta ka abuura Nebi Aadan kuma jiro, Umunaa Xawaana kuma jirto, Nebiyullaahi Ciisena mucjiso kalu ahaa. Intaa wixii ka soo haray hooyo iyo aabba isu galmooday biyahoodii baa laga abuura. Biyaha waxaynu soo marray min maai mahiin, biyo daciifa inay yihiin. Halkaana Ilaah wuxuu ku tilmaamay min nudfatin, candhuuf xaggeed, amshaajin uu isku jirto oo isku qasan. Waa dhibicdii ragga iyo tii haweenkaoo isku darmaday oo riximka wada tegey. Oo culammada qaarkood waxay leeyihiin riximka hooyada marka ilmaha lagu beerayo laba awoodood baa Ilaahay riximka siiye oo ku khaas yeela. Midda koowaad waxa weeye quwatul imbisaat cinda wuruudi maniyi rajul, ninka manidiisu markay ku arooreysa riximka, Ilaahay awood riximka wuxuu u siiyey biyaha manida ah inuu waxaway imbisaad u sameeyo, afka u kala qabto, afka u dhigto. Kow waa riximka. Wuxuu kaloo Ilaahay awood u siiye biyihii oo shay dareero ah oo qoyan oo shumaya iyo makaanka ay ka galeen oo foorara. Meesha ayadaa markay manidii iyo makaanka biyuhu ay galaan, awood Ilaahay wuxuu siiyey inuu isxiro. Awoodda noocaan ayaa ku beeray? Ma dad baa sameeyey? Maya, Allah baa sameeyey, Ilaahay baa sameeyey. Halkaa marka waxaa ka imaanaya labadii biyo inay isku darmadaan. Ragga iyo dumarkaba dadka waa laga wada abuura, rag gooniyana lagama abuurin, dumar gooniyana lagama abuurin. Nabtaliihi waa maxay? Waa ujeeddada Ilaahay inoo abuurtay. Ku guulaysa. Marka maanta waxaad ogaataa adduunkanba waxaad u joogtaa imtixaan. Innagaa meesha wada fadhinana imtixaanka adduunyada waa inugu kala saameyn badan yahay, waxaana loo kala imtixaan badan yahay sida loo kala iimaan badan yahay, sida nabigeennu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Hamoodin haddaad dadka ka caafimaad badan tahay, ka caruur badan tahay, coodka iyo dhaqaaluhu isugu kaa aadan yahay, subax walba farxad adduunyaa kusoo toosaysid, midkaan caruurta haysan oo cood dhaqaalo haysan oo kirada iska bixin karin oo habeenkii qadaya oon maalinkii quraacanayn oo jiran oo xanuunsan oo intaasoo marar qaba inaad ka fiican tahay ismoodi. Kumarnaan adiga kula mida iyo adigaba inuu Ilaahay idinka dhow yahay dhici karto, uusan dembiba lahaynba, adiguna aad quraac iyo casho iyo casariyaba ka dharagtay, dembina halkaa kaa buux. Marka imtixaan baynu adduunkan u nimid. Dadka dunida joogo dhan waa imtixaaman yihiin, Ilaahay baa ina imtixaamay. Waxyaalahan ku imtixaamanahay waxaa ka mid a takaaliifta: tuko oo soom oo salaad oo xaji oo xaaraantii aad arkaysood awood ahaan u samayn kartid iska daa baa lagu leeyahay. Waad afuri kartaa, salaadda waad ka seexan kartaa, soonka waad iska dayn kartaa, xoolahaaga sakada waad ka daysan kartaa, xajku dadku usii qolqolayaan farahaad ka qaadi kartaa, zinadii oo dadku awood baad u leedahay waad samayn kartaa, ribadaad ku dhici kartaa, waa waxaad samayn kartid. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi tannaha samayn, tanna samee. Waa nooc ibtilaaha iyo imtixaanka ka mid ah. Xijaabo, is-astur, xishood, been ha sheegin, dadka ha xaman. Waxaan laguu sheegaya waxaa sameeya ha samayn waa ibtila iyo imtixaan. Imtixaanka marka qofka imtixaanka la marinayo waa inuu ehel u yahay in la imtixaamo horta. Markaasa Ilah wuxuu yidhi fajacalnaahu, waxaan ka yeelay, samiican basiiran, mid wax maqlaya waxna arkaya. Wacdiga loo sheegaya wuu maqlaya, xumaatada wuu arkaya wuu ka bayrin, wanaagga wuu arkayaa wuu la imaan. Addoon marka imtixaankan asagaa awood u leh inuu ka shaqeeyo baa Ilaahay kaa dhiga. Wax allaala waxaynu dhaga wax ku maqlayno Meeshay ku yaallaan Ilaahay baa ku rakibay, say u daloolaanna Ilaahay baa dalooliyay. Sooma ogidin dhagta daloolkeeda iyo maadada maqalku inay kala laba yihiin? Dadka dhagoolayaasha intaa inugu taalla waa ku yaallaan, dhagay leeyihiin, waa u daloolaa, laakiin qaybtii maqalkaa xaniban. Yaa inta dhagaha kugu rakibay oo kuu dalooliyey oo kuu hagaajiyey, haddana qaybta maadada maqalka kuu furay? Waa Allah. Dhukay bay leeyihiinoo dhagahaas cayayaan yar yaru hadduu galo, maadaamay meeshii meel furan tahay, dhukaygaasaa isku qabanaya. Ilaahay baa kuu sameeyey. Indhahan mar meeshay ku yaallaan waa ku qurux, marna maadada aragga oo aragga ah iyo qolofkaana waa kala labo. Ilaahay baa maadadii aragga geliyey, marka waxbaad arkaysaa, waxbaad ku maqlaysaa. Ilin bay leeyihiin, ilintaasoo faa'iiday u leedahay, wax badan bay ka ilaalinaysaa, xanuuno iyo bakteeriye iyo cayayaan ay ka ilaalinaysaa. Samiican basiira. Intaa keliya maaha. Innaa hadaynaahu sabiila, waddada ayaan u caddaynay. Waa waddadee? Laba mid un weeyaan. Markuu dhashayba naaskii uu nuugu yahaaba loo caddeeyey. Yaa u sheegay ilmahan caqli badanba ma lehe in naas la nuugo iyo in la jaqa iyo yaa u rabeeyey? Ilaahay baa ku abuuray, waa fidro rabaani ah. Waxaase ka sii muhiimsanba, adduunkii markuu yimid oo takaaliiftii gaartay iyo waqtigu qaangaarka ahaa, xaaraamtiina waatana waa loo caddeeyey, xalaashiina waatana waa loo caddeeyey. Innaa hadaynaahu sabiil. Waddadu marka waa cadda, waddadii xaqa iyo tii baadilka loo kala caddeeyey. Marka imtixaankii waddada uu ku baasi lahaana waa u cadda, waddadu ugu dhici lahaana waa ku cadda. Maxaad ugu baasi kartaa? Daacada Ilaahay. Maxaad ugu dhicin? Waa macaasida. Khalaas. Samiic basiirna waa ta, waxbaad akhrin kartaa, waxbaad qori kartaa, waxbaad fiirin kartaa, waxbaad dhegeysan kartaa. Dadkii labay noqdeen marka imtixaankii, qaar ku dhacay iyo qaar ku baasay. Imaa shaakiran, qofkii mid shukrinaya inuu noqdo, waa qofka nicmada ka shukrinaya. Biyaan ka samaysanahay, waa la imtixaamay, xilli aana jiri jirin baa soo maray, dhagaal la ii sameeyey, indhaan la ii sameeyey, kitaab baa la ii soo dejiyey, rasuul baa la ii soo diray, nicmaa Ilaahay ugu galladaystay, fahm iyo caqli buu i siiyey, alxamdu lilah. Ilaahay nicmada kuu galay inaad ku shukridid. Imaa shaakiran wa imaa kafuuran, iyo inuu noqdo mid gaalnimo badan. Labada erey isku si uma qora. Shaakiran waa ismi faacil, kafuuran gaalnimada waxaa ku jirta ismigii mubaalaqa ku jirta, mid gaalnimo badan. Macnaheedu marka waa maxay? Inta nicmada Ilaahay ka shukrinaysa iyo inta ku gabodfalaysa oo ku gaasiraysa oo ka soko dhacaysa, inta ku gaaloobaysaa badan. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Mar haddii dadkii qaar imtixaankii ku daateen, qaarna ay ku dhaceen, qaarna ku baaseen, abaalkoodu muxuu noqon? Intii imtixaanka ku dhacday abaalkoodii baa Ilahay wuxuu ku sheegay hal ayadoo keli ah. Intii imtixaanka ku baastayna abaalkoodii waxaa lagu sheegay suuradda inta soo hartay oo dhan, dhowr ayadood marka laga soo reebo. Innaa anagu actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, salaasila, silsilado lugaha looga xiraya, iyo wa aqlaalan, katiinada iyo xargo gacmaha looga xiraya. Intaa keliya ma aha, asagoo lugihii ka xiran, gacmihiina ka xiran, baa gacmihii iyo luqunta haddana la isku xiraya. Marka saddexdii meeloodoo jirka ugu xoog badnaydba waa ka xiran yahay, lugihii iyo gacmihii iyo gacmihii iyo surkii oo isku xiran. Asagoo saddexdaaba xiran, wuxuu ku xiran yahayna ay cadaab yihiin, maaha xarga caadiya. Silsiladaha iyo xargaha labaduba cadaabkay ka samaysan yihiin. Markaasaa waxaa la dhex gelinayaa silsilad weyn oo cadaab ah oo kor ka xigta, oo hoos ka xigta, oo horey ka xigta, oo gadaal ka xigta, oo 70 dhudhun ah, 70 diraacan. Khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu. Halkaasaa la gelinayaa. Marka dhan walba silsilad cadaab baa kaga jirta, iyo wasaciiran, cadaab huraysa oo uusan ka carari karin. Muxuu cararaa? Waaba xirxiran yahay, surkii iyo gacmihii iyo lugihii iyo meel walba waa isku xirxiran yihiin. Isagoo sidaasaa dab lagu daarayaa. Marka saciiradu laf reebi mayso, oo lud reebi mayso, oo hilib reebi mayso, oo dhuux reebi mayso, oo maqaar reebi mayso, oo tima hambayn mayso, nag kulliga hal maray leefaysa. Ina alabraara, dadka baariyaasha oo cid kasta oo mudan baari in loo noqdo baariga u ah, Ilaahooda baari u ah, rasuulka baari u ah, waalidkood baari u ah, gabar la qaba hadday tahay ninkeeda baariyad u ah, nin hadduu yahay xaaskiisa baari u ah, ilmo la dhalay hadduu yahay waalidka baari u ah, waalid wax dhalay hadduu yahay ilmihiisa baari u ah, shacab madaxdooda baari u ah, madaxweyne dadkiisa baari u ah, dad walaalaha isjeceloo baariyaal isu ah, khalqiga Ilaahay baariyaal u ah. Ina alabraara intoo dhan way soo gelayaan. Dadka wan wanaagsan ee baariyaasha ah, yashrabuuna, waxay ka cabbi doonaan, min ka'sin, dhala khamra ah. Waynu sheegnay oo Cabdullahi bnu Cabaas baa wuxuu leeyahay jannada waxa yaalla Iyo adduunka waxa yaallo oo la isku tusaaleeyo oo magacyadu ka dhexeeyaan, magaca uun bes baa ka dhexeeya, amaa xagga tayada iyo fiyoobida isku mid ma ah. Taasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa baraxeedu kaafuuran kaafuur. Waa khamro, haddana waxaa lagu barxahayaa kaafuur. Markaasaa waxaa ka dhalan udgoon tiro badan iyo macaan aada u wanaagsan baa ka dhalanaya. Caynan il, isha marka ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuhaa kaafuuran. Kaafuurkii marka maxay noqotay? Caynan il wey. Ishaasoo yashrabu, yashrabu ficilkaana ficil kale macnihiis baa la dhex gelinoo ee yartawi ay ka dhargayaan biha ayada cibaadullahi, Ilaahay addoommadiisa. Addoommada Ilaahay oo dhan, gaal iyo muslimba waa addoommada Alle, laakiin addoommadan hadda la sheegayo waa addoommo khaasa. Waa kuwee? Waa kuwa imtixaanka ku baasay. Addoommada Ilaahay ee imtixaanka ku baasay ee baariyaasha aha ishaa ka cabay. Waa il khamro iyo kaafuur la isku barxay ah. Addoommada Ilaahay baana ka cabay. Yufajiruuna, way soo leexinayaan oo soo burqinayaan haa ishaas tafjiiran soo leexin. Meel allaala meeshay aadaan bay ishaas u daba socotaa, ayadaa raadsanaysa, way daba taagan taha, way ka cabayaan. Biyo meeshuu fadhiisan lahaa ka qoynayo oo ka hadlaynayo iyo fatahaadna ha u qaadanina. Waa biyo naxariis oo raaxa oo Ilaahay ugu talagalay. Waa qof loo adeegayo, loo shaqaynayo. Hadduu taagan yahay iyo hadduu jiifo iyo hadduu soconayo iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu meel aado, meel allaala meeshuu rabo biyaha inuu uga raaxaysto. Yufajiruunaha, xataa la hadlima, hala isoo leexiyo xagga ma odhanayo, siduu asagu rabay u samaynaya. Addoommada wan wanaagsan baa Ilaahay wuxuu ka warramay tilmaamaha ay ku mutaysanayaan inuu Ilaahay ka raali noqdo, janno geliyo oo biyahan usoo burqiyo oo khamradan iyo kaafuurkan la isugu dara. Maxay ku mutayseen? Yuufuuna, way oofinayaan, binnadri, nadarka kow. Wayakhaafuuna, way ka cabsanayaan, yowman, maalin, maalinkaasoo sharuhu kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisu mustatiiran mid baahaysan. Maalin sharkiisu uu baahsan yahay iyo dhibkiisa iyo hawshiisa, oo dadku qaaqaawan yihiin, oo ay maryala yihiin, oo kabala yihiin, oo buuriiqab yihiin, oo qoraxdii madaxooda lasoo saaray, oo hoos la harsado uusan jirin, oo meel laga gala aysan jirin, oo ehelku caawiye aysan jirin. Maalinkaasoo sharkiisu aad u baahsan yahay, dadka dhididkooda intuu ka tirabato 70 dhudhunna uu hoos u gelayo, kabacdina uu dib ugu soo noqonaya dhididka ilaa uu dadka qaar hafiyo. Maalinkaa wey, maalinkaasay ka baqayaan. Marka yuufuuna binadri, nadarkay fulinayaan. Nadarku waa qofku inuu yidhahdo tusaale ahaan, Ilaahu haddaad i caafisid maalin baan soomaya, Ilaahu haddaad i caafisid waxbaan sadaqaysanaya, baadidaydii haddaad ii soo celiso wixii iga dhumay aad siisid waxaasaan samaynaya. Waxyaalahaasaa nadar loo yaqaanaa. Nadarka noocaasihi haddii aad gashid, nadar macsiyana uusan ahayn ee daaco uu yahay, nadarka waxaa waajib kugu noqonaysa inaad fulisid. Haddii aa nadarku nadaru macsiya yahay, mana guntamaya, mana lagaa rabo. Haddaad tira Ilaahu haddaad i caafisid qof muslimaan dilahaya, waxba nadarkaagu macno male, waana macaasi, mana guntamahayo, waxna lagaama rabo, wax khaldan weeyaan, dembiilaana ta. Sidoo kale waxaadan lahayn haddaad ku nadartid oo aad tidhahda Ilaahow haddaad i caafisid ama baadidaydii ii soo celisid hebel gurigiisaan iibinahayaa, masaakiinta siinaya, oo hebel gurigiisa maadaa leh? Maya, waa khalad. Yuufuuna binadri. Laakiin nadarkii hadduu nadru daaco caadiya yahay, awoodna waxaanaad u leedahay, markaad gashay waxaa waajib kugu ah inaad hadhow nadarkaa ka soo baxdid. Ayib, mana fiicna marka horeba inaad gashay, sida nabigeenu sheegayoo qof bakhiil oo Ilaahay caabud oo si fiican u caabud laga waayo, marka la imtixaamo qofkaasaa wax lagaga soo saara. Ilaahu haddaad waxaysiisi waxbaan sadaqaysan, oo intaan dhibkaan kugu dhicin maxaa wax sadaqaysan weyde? Ilaahu haddaad waxaysiisi waan soomaya, oo maxaad horey ugu soomi weyde? Ilahay wax uga iibsanaysaa maa caadi. Marka horeba ma fiicna inaad gashid, laakiin haddaad gashid inaad ka soo baxdid baa waajib kugu noqonaysa, waana waajib adigu aad isa saartay, Ilahay kuma saarin. Waa qodob. Qodobka labaad, waajibkii ayagu ay isa saareen hadday ka soo baxeen, kii Ilaahayna waaba kasii horeeyaaba. Wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, yowman, maalin kaasoo kaana uu haday sharuhu sharkiisu mustadiiran mid baahsan. Waa laba qodob oo ka mid acmaashooda wanaagsan: nadarka inay oofiyaan, qiyaamadana ay ka cabsadaan. Saddex, wayudcimuuna, way quudinayaan, altacaama, cuntada, calaa xubbihi, jacaylkiisa asagoo lala qabo. Oo maxaa laga wadaa? Ayagaa jecel, ayagoo xoolihii lixla jecla ay ka haysoo jecel ayay waxa weeyaan bixinayaan. Oo waxay la mid tahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaagga gaari maysaan ilaa waxa aad jeceshihiin aad bixisaan. Taasi waa qodob. Waxaa intaa weheliya wayudcimuuna acaama, Cuntadii ayay quudinayaan calaa xubbihi, jacaylkiisa lala qabo. Xoolahan waa xoolo jacayl ay Ilaahay u qabaan ay u bixinayaan. Yay siinayaan? Miskiinan, miskiin, iyo wayatiiman, agoon, iyo wa asiiran, maxbuus. Miskiinku waa qof caajiz ah, waxba haysan. Yatiimkuna waa ilmo agoon ah oo aabbihii usoo tabci lahaa uu ka dhintay. Asiirkuna waa qof maxbuus oo la haysto, mid gaala iyo mid muslima kuu dooniba ha noqday. Saddexdaasba xoolahooda ay wax ka taraan. Shareecada Nebi Moxamed iyo diinka Alle laba qodob baa aasaas u ah. Kan koobaad waxaa weeye Ilaahay amarkiisa in la weyneeyo oo diinkiisa lagu dhaqmo oo laga cabsado Alle. Tan labaadna waxaa weeye khalqigiisa ixsaan in loo sameeyo. Labadiiba way kulmiyeen, masaakiinta iyo agoonta iyo maxaabiista, saddexdaba waa u roon yihiin. Waxaa la mid a saddexdan baan ku soo maray, falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba. Faku raqaba waxay la mid tahay asiir, aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman iyo miskiin, labadaba waa soo mar, yatiiman daa maqraba miskiinan daa matraba, saddexdii unbay la mid yihiin. Marka saddexdaa qolo markay quudinayaan, Ilaahay dartii bay u quudinayaan oo ujeeddo kama laho. Waxay leeyihiin innamaa nudcimukum, waxaan idiin quudinaynaa liwajhi illaahi, Ilaahay dartii. Dadku siyaalo kala duwan bay wax u quudiyaanoo ha lagaa sheego, abaal ku hel, ha lagu ammaano, magac ku hel. Ayagu waxay leeyihiin liwajhi illaahi. Laa nuriidu, idinka dooni mayno, minkum xaggiina jazaa'an, wax abaalgud ah, iyo walaa shukuuran, mahadnaq midna idinkama rabno. Culimmadu waxay leeyihiin laba midkoodun weeye. Dadku markay damcaan inay u mahadceliyaan ama wax u celiyaan, yidhaaheen bas bas, waxba mahadnaqna idinkama rabno, abaalgud idinkama rabno, waxba idinkagama rabno. Ama waxba dadkii ayaga ma dhex marin, xoolihii way dhiibeen, laakiin naftooday waxay leeyihiin maxaad xoolahan ku faraysaa, maxaad wax u bixisay, maxaad miskiinka u quudisay, addoonka maxaad usoo xoraysa? Ilaahay dartii unbay sidaa iga tahay leeyihiin. Ayib, innaa nakhaafu, waxaan ka baqaynaa bay yidhahdeen, min rabbinaa, rabbigan xaggiisa, yowman, maalin, maalinkaasoo cabuusan, weji tubid badan. Maalinkiibaa waxaa laga soo qaaday wax wejila camal oo haddana wejigiisa karaha ay ka muuqato. Waxaana loo jeedaa dadka maalinkaa imaanaya mashaakilka qiyaama say u saamaysay wejigooda dhibka laga dareemayo. Qamtariiran, ee weliba culus oo aada hawshiisu u culus tahay, sacban ah ama dayiq ahoo cidhiiri ah. Dadkaanu laba waxyaalood bay sameeyeen, laba camal bay sameeyeen. Midkood wuxuu ahaa camal caadi oo la arkahayo oo loo jeedo, yuufuuna binadri iyo camalkii bay ahay. Midna waxa weeye waa wax ikhlaasahoo inamaa nudcimukum liwajhi illaahi iyo wayakhaafuuna iyo waa camal qalbiga ah oo qalbigay cabsi ka dareemayaan, ikhlaas baa ku jira. Labadaa qodob marka qalbi ahaanna cibaaday ula yimaadeen, muuqaal ahaanna cibaaday ula yimaadeen. Ilaahay labadii meelood ay camalka kala yimaadeen labadiiba barwaaqu ka siiyey, muuqaalkii guud iyo qalbigiiba. Fawaqaa, wuxuu ka dhowray, hum ayaga, allaahu alle, shara daalika, kaa sharkiisa, alyowmi, ee maalinka ah. Waa maalinkee? Maalinka aan soo marrayoo kaana sharuhu mustatiiran. Waa maalinka aan soo marray yowman kaana cabuusan qamtariiran, maalinka sharkiisu uu baahay ee wejidubidda badan ee sacuubada iyo culaysku ay ku jirto oo cidhiiriga badan uu jiro, maalinkaa sharkiisii Ilaahay waa ka badbaadiyey. Waa kow qaybtaasi. Marka waa qayb waxay ka baqayeen Ilahay inuu ka badbaadiyey. Walaqaa, wuxuu la kulmiyey, hum ayaga, nadratan, ifid xagga wejiga ah iyo muuqaalka, iyo wa suruuran, farxad xagga qalbiga ah. Maxaa kuu dhiman marka haddii wejigaagii iyo maqaarkaagii guudna uu ifayo oo birbirqayo, nuurayo, barwaaqada iyo labeentu ka muuqato, qalbigana aad farxad ka dareemayso oo qalbigu uusan ku hurayn cuqdad iyo ciil iyo murugo iyo urkutaal iyo urug midna ma qabti, farxad. Wajazaa, wuxuu ku abaalmariyey, hum ayaga, bimaa sabaruu, adkaysigay adkaysteen dartii, jannatan, janno. Oo maxay ku adkaysteen? Xoole ay jecel yihiin oo naftoodu ay rabto oo ay danaynayaan oo u baahan yihiin bay masaakiin siiyeen oo agoon siiyeen oo maxaabiis siiyeen, gaalo iyo muslimiin bay kay doonay ha noqdeen. Waa hawl. Waxyaalaha waxaa ka mid ah ay ku sabreen, nadar bay inta galeen bay waxay jeclaayeen bixiyeen, cabsi Ilaahay ay ka qabaan dartii bay wax badan isaga daayeen. Adkaysiga ay daacada ku sabreen, macaasidana ka sabreen, qadarka Ilaahayna ku sabreen dartii buu Ilaahay wuxuu siiya jannatan, beer, iyo wa xariiran, xariir. Jannatan marka waa maxay? Waa meeshay degayaan oo beeraha ah.
Wa xariiranna waa labiskay gashan lahaayeen. Mar haddii jannadii aad degtay, hadda waxay u baahan tahay maxaad ku fadhiisanaysaa oo ku dangeegsanaysaa? Muttaki'iina, ayagoo ku jiqilaysan oo ku suxullaysan, fiihaa jannada dhexdeeda, calal araa'iki, sariiro waaweyn dushood. Waa jamcu ariika, sariiro waaweyn oo guluusyalahoo qurux badan oo kuwa aroosyadoo kale ah, kuwaasoo kaleetay ku jiqilaysan yihiin. Laa yarawna, arki maayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, shamsan, wax qorax kulaylkeed ah, kulayl ma arkayaan. Walaa zamhariiran, baraf iyo qabowna ma arkayaan. Jawiga iyo cimilada ay ku nool yihiin waa mid muctadilahoo kulayl waxyeelana ma leh, baraf iyo qabow jaakada laga qabana ma leh. Mar haddii la sheegay booskii oo janno ah iyo dharkii oo xariir ah iyo waxay ku jiifanayeen oo jiifsanayeen oo ah sariiro waaweyn iyo jawigii oo muctadil ah, ayaa meeshaa beerta waxaa lagu sheegay wadaaniyatan, miday usoo dhowdahay weeye, calayhim dushooda, dilaaluhaa, jannadaas ayada ah geedaheeda harkooda, geedaha meesha ku yaalla, dilaalu ashjaariha, geedahaas harkoodaa marka u soo dhow. Harkaani har qoraxi keentay ma aha, waa har dabiiciyo meesha Ilaahay ku abuuray. Wadullilat quduufuhaa tadliilan, laba tafsiir baa ku jirta. Midkood waxaa weeye wadullilat, waa loo soo dhoweeyey, quduufuhaa, geedahaas midhahooda gurashadooda, tadliilan, soo dhoweyn, oo waa dunuwi iyo dhowaansho. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay wadullilat, waa loo leyliyey, quduufuhaa, jannadaas ayadaa midhaheeda gurashadeeda, tadliilan, laylin, oo asagoo fadhiya iyo asagoo taagan iyo asagoo jiifa iyo asagoo soconaya siduu rabo uu cunaya, mar allaala markuu baahdana afkii usoo gelaya. Marka waa laylin Ilaahay uu leyliyey. Wa yudaafu calayhim biaaniyatin min fida. Jannadii ay deganaayeen baa laga soo warrama, dharkii ay xirnaayeenna waa laga soo warrama, dhirtii iyo barwaaqa soorankiina waa laga soo warramay. Waxaa la rabaa oo kale in laga warramo waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen. Weliba cuntadoodii waa laga soo warramo, miray cunayaan, cabitaankii baa laga warramayaa. Intaan cabbitaankii la gaarin baa cabbitaanka weelashii lagu shubi lahaa, weelashii baa laga sii warramaya. Wa yudaafu, waxaa lagula wareegayaa dadka ahlu jannaha, calayhim dushooda, biaaniyatin, weelal, weelashaasoo min fidatin, fida iyo qalin ka samaysan, iyo wa akwaabin, koobab. Koobabku waxaa la yidhaahdaa waa marka dhag la qabta aysan lahayn, dhuulna aysan lahayn. Markaas waa barkeeriga iyo galaasyada caadiga iyo kuwaas suuradooda kala weye, laakiin magacuu ka dhexeeyo. Kuwaasoo kaanat ahaaday qawaariira, dhala kuwa ka samaysan, dhalooyin. Qawaariira, dhalooyin bay ka samaysan yihiin oo min fidatin, fida ah, taasoo qadaruu, kuwa shaqaynaya ay jaangooyeen, haa iyada, taqdiiran, jaangoyn. Shaqaalahan wareegaya ayaa waxa weelashan ku jira waxay ku qadareen qof walba rabitaankiisa waxa la eg, oo wax ka badan haddii lagu dhigana laga dhigana dee rafaad baa meeshii imaan lahaa. Wax ka yar hadday noqdaanna waxaad diri lahayd unguruxmo iyo waana laku yareeyey annagoo rabna. Wax ayaga markaas jacaylkooda la eg baa weelasha ku jiroo la jaangooyey. Wa yusqowna, waa kan marka weelashii haddii la sheegay maxaa ku jira? Waa la waraabinayaa fiihaa, jannada dhexdeeda, ka'san, dhala khamra ah, taasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa, baraxeedu, zanjabiilan, sanjabiil. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa sanjabiishan kuleylka laho ilinta iga keenaysa ma raba anugu taas. Adaaban dayn dooninba haddii Ilaahay janno ku geeyo. Taas waa sanjabiil wanaagsan, macaan, udgoon, muctadil ka dhigaysa ayada iyo khamradii marka la isku daro aan la dayn karin wey. Caynan, il weeyaan, ishaasoo fiihaa, jannada dhexdeeda ahaatay, taasoo tusamaa, lagu magacaabo salsabiilan. Waa magac ishaasu ay leedahay. Sanjabiish iyo khamradaha la isku qooshay salsabiil baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo salsabiilka la yidhahdaa waa cayn aada u macaan weeye. Taa marka waxaa lasoo sheegay weelashooda kow, cabbitaankii ku jirayna waa lasoo sheegay, waa khamro iyo sanjabiil. Waxaa lasoo sheegay weelashu inay fido ka samaysan yihiin. Waxaa lasoo sheegay waxa ku jiraayey wax ka yar baahidoodana inaysan ahayn, wax ka badbadan oo dhibaato keenayana aysan ahayn. Yaa u shaqaynaya oo cuntadan iyo cabbitaankan iyo qudaartan iyo mirahan iyo u keenaya? Wayatuufu, waxaa ku wareegaya, calayhim dushooda, wildaanun, wiilal, mukhalladuuna, wiilnimadooda la waariyey. Maxaa laga wadaa? Waa dhallinyaro, dhallinyaradaasoo aan weligood gaboobaynin. Meesha waa meel barwaaqo, lagama gaboobo, lagama dhinto. Idaa goortii ra'ayta aad aragtid hum ayaga.
Xasibta waxaad moodaysaa hum ayaga lu'lu'an luul manhuuran ee la firdhiyey. Laba dhinacba luulka waa looga ekaysiinaya, bilicda iyo birbirka iyo quruxda, oo luulka marka la fardhiyo meel lagu daadiyo iyo markuu aruursan yahay wuxuu qurux badan yahay la yidhahdaa marka la firdhiyo. Marka xagga tiro badnaanta iyo xagga quruxda labadaba luul bay u egyihiin. Kuwii adiga kuu shaqaynayo jannada weelasha kuu keenkeenayay haddaysan da ahaanna gaboobayn, midab ahaanna luul u egyihiin, tiro badnaanna luul la firdhiyoo kale yihiin, adigaa boqorka ahoo laguu raaxeeyey oo laguu adeegayo, imise nicmo la eg baa dareemaysaa baad u malaynaysa. Wa idaa goortii ra'aytaad aragtid thama halkaas meeshaa wax un haddaad ku aragtid, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman barwaaqo iyo wa mulkan boqortooyo kabiiran ee weyn. Adduunka aynu joogno maalinkuu soo bilowday ilaa maalinka uu gabagaboobaya inta u dhaxaysa wixii soo maray ee barwaaqo ahaa iyo toban laabkeed baa waxaa la siinayaa inta Ilaahay uu jannaynayo qofka ugu janno hooseeya. Waa qofka ugu hooseeya oo janno helo weeye garo. Muxuu helayaa? Wixii adduunyo soo maroo dhan ilaa maalinkii Ilaahay abuuray ilaa qiyaami saaca laga gaaro, wixii soo maray oo nicmo ahaa iyo toban laabkeed keligiis baa iskale. Waa addoon inta naarta galay oo la soo cadaabay oo soo rifmay oo gubtay oo gamaaray oo laga soo saaray oo jannada la keeno ah ruuxa ugu dambeeya oo janno gala. Naciima wa mulkan kabiira. Maxaa boqortooyo taalla? Maxaa wax lagu doogsada taalla? Maxaa wax wanaagsan oo aad maqashitaa yaalla? Maxaa waxaad ku raaxaysatid yaalla? Waxaas dhan waxay naga xiga camal saalix, camal saalix oo wanaagsan. Kollay waa la dhimanayaae, maalmaha nolosha inooga haray camal wanaagsan aynu ku dadaalno, Ilaahina aan weydiisano: Ilaahu jannada igee, Ilaahu jannada igee, Ilaahu jannatu firdaws alcalaa igee. Mar kastood baridid ayadaa waxay ku leedahay jannadii. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa addoonkaa iga kaa baryayo kule, Ilaahu i jannee, Ilaahu aniga isaga isu kaaya kana, Ilaahu isoo gela. Ayadii baaba aamiin kulaaba kaala qayb qaadanaysa. Marka asbaabteedan aan la nimaana, Ilaahina weydiisano. Caaliyahum qaybtooda sare waxaa ku sugan oo jirkooda ah hiyaabu sundusin, xariir jilicsan dharkeed. Sundusku waa xariirta jilicsan baa qaybta sare ay ka qabaan, dharkaasoo khudrun cagaaran iyo wa istabraqun xariir adag, xariir adag iyo xariir jilicsan. Dadka qaar baa laga yaabaa jacaylkoodu waa kala duwan yahay, qof walba wuxuu jecel yuu helaya. Qaar baa laga yaabaa inay jecel yihiin xariirta jilicsan, qaarna ay jecel yihiin xariirta adag. Anna isiibay leeyihiin kan oo weliba cagaaran. Xariir keliya ma aha, waxulluu waxaa lagu qurxiya asaawira jinjimo, jinjimahan gabdhuhu ay xirtaan oo dee magaca un jinjimo ka ah ayaa lagu qurxinaya oo ay gashanayaan, oo min fidatin fida ka samaysan. Wasaqaa wuxuu waraabiyey hum ayaga rabbuhum rabbigood ka waraabiyey sharaaban cabitaan tahuuran oo daahirnimo badan. Adduunka markaynu joogno cabitaannimo badan, cabitaano badan oo waxaa jira aan dahuur ahayn oo khariban, khamrada ka mid ah. Taasu wax lagu wareera ma leh, wax lagu madax xanuuna ma leh, wax qofku uu wax weeye sarkhaansan yahay ma leh. Waa wax nadiif ah weeye tahuuran. Khamradu waa tahuur, oo caanuhu waa tahuur, oo biyuhu waa tahuur, oo malabku waa tahuur, wax walba waa tahuur. Meeshaad cabaysid kulli waa tahuur. Ilaahay marka qalbi ahaan waa u dejiyo, waxaa qabow oo macaan oo hagaagsan bay cabahayaan, jirkooda labayn iyo barwaaqa ka muuqata, xariirtaa iyo fidadaasa u wada xiran, jinjimahaasay wada qabaan, weelasha noocaasay wax ku cabayaan, sanjabiil iyo waxay isla dhacayaan khamro ama kaafuur iyo khamre isla dhacahayaan. Waa dad barwaaqaysan weeye. Intaasoo barwaaqo ah oo mid meeshay degan yihiin ah iyo waxay xiranayaan iyo waxay cunayaan iyo waxay cabbayaan iyo khidmada loo shaqaynayo, intaa markii la isugu daro Ilaahay baa la hadlaya. Wuxuu dhan batanaba ka cajiibsanba inuu Ilaahay kula hadlo adiga oo weliba hadalku farxiyo uu kugula hadlo. Wuxuu leeyahay: inna haadaakani waxaanad haysataanoo barwaaqada ah kaana wuxuu ahaa lakum idinka jazaa'an abaal. Idinkoon laydin abuurin baa Ilaahay kuusii qadaray inaad meeshaad geli doonti. Waa jaziihni iyo abaalkiinni. Wa kaana wuxuuna noqday sacyukum shaqadiinnii markaad dunida timaadeen mashkuuran mid laga shukriyo. Inuu Ilaahay kuu mahadceliya wax sahlan maaha, ogow. Ma shukran inuu Ilaahay kugu yidhahdo waa mahadsantaha uu kuu mahadceliyo, camal yaroo aad la timid uu ka aqbalo, hawshaasi hawl qaaliya wey. Ilaahay baa kuu shukrinaya. Marka Ilaahay wuxuu ka warrama Qur-aankiio wuxuu yidhi: innaa anagu naxnu annagaa nazalnaa soo dejinnay calayka dushaada, calayka dushaada alqur'aana qur'aanka tanziilan soo dejin. Tanziilan soo dejintan waxa weeye hal mar qur-aanka nabiga laguma sii dayn.
Tartiib tartiib baa loogu soo dejiyey. Samaa dunyahana inta la keenay baa dhowr iyo 20 sano tartiib tartiib loogu soo dejinayay, ilaa Cabdullaahi ibnu Cabaas yidhi wuxuu ahaa nebigu Qur-aanka Ilaahay mid kala kulma shiddo iyo dhib iyo rafaad buu kala kulmi jiray. Marka rasuulka Qur-aanku waxyiga uu kusoo degayo waa taahi jira culayska uu waxyigu leeyahay buu odhanaya nebigu sal alla alay wasalam. Maalin qabow iyo barafuu dhacaya hadduu nebiga waxyigu kusoo dego, dhidid baa ka imaan jiray waaweyn oo lul moodayso, saa nebigu iska leeyahay sala Allahu alay wasalam. Dhididka kuliilka uu leeyahay, culayska uu wata Qur-aanku, gaadiidka uu saaran yahay, haddii asagoo neef geela saaran waxyiguu soo dego, neefku wejigu laalaadinaya surka. Zayd ibnu Thaabita wuxuu yidhi, ayadoo nebigu ila joogo, bowdadiisuna tayda ay dul saaran tahay, baa waxay ku bilowday culayska uu Nebi Maxamed lahaa. Bowdadayda maadaamay tiisu saarnayd, bowdyadu kaf inay kala tirahdaan ka baqay, kala jabtay. Saasuu marka nabigeenu rafaad iyo silc uga soo maray sala Allahu calayhi wasalam. Inaguna kitaaba la daabacay baan inta u nimaan, iga dhegayso, sii orod, soo orod, muluq muluq, sii nicma ku jira, nicmaynu ku jira. Dhididsaa la iska siinahayo, cidna hadda idinma disho. Maa laydin dilaa? Cid idin disha male. Qur-aankaasaa lagu akrin, waad ka bixin, waad dhegaysan, waa lagula subcin, ijaazaa lagu siin. Mararka qaarkood waa laga yaaba dadka qaar abaalgudi lacag in loogu daraba, khalaas. Marka ha kadsoomi hadduu kugu adag yahay. Ilaahay baa ku magacaabay qowlan thaqiil inuu yahay culus. Nebi Maxamedna waa ku cuslaa, culays buu lahaa markuu degayay. Dhowr iyo 20 sanana waa ku degayay. Hal maalin nebigu waa ku xifdin kara sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin innagaa waxaa layna barayaa tartiibka iyo kala dambaynta. Weligaa ha ka quusan marka Qur-aanka iyo la noolaashahiisa. Gabow, reer yeelo, mashquul, shaqee, xanuunso, safar ku jir, meel allaale meeshaa tagtid, ama arday noqo ama qof dadka waxbaro noqo, Qur-aanka Ilaahay la noolow. Ilaa wuxuu yidhi: fasbir, adkaysa Nebi Maxamedow, lixukmi rabbika, rabbigaa xukumkiisa ku sabar. Maxaa ka mid ah? Qur-aankan ku sabar, tacliimtiisa iyo waxbarashadiisa ku sabar, tacalumkiisa ku sabar iyo inaad baratid tacliimtiisa iyo dadka inaad bartid ku sabar, inaad ku dhaqantid laftirkeedu sabar bay kaaga baahan tahay. Ku sabar lixukmi rabbika. Walaa tudic, ha yeelin, minhum, aadamaha xaggooda, ahiiman, mid dembi badan, aathiman, mid dembi badan, aw kafuuran, ama gaalnimo badan. Ruux sideedaba dembi kugu yeeraya iyo xasarad iyo macaasi weliga hala saaxiibi. Dadka qaar baa laga yaaba markuu ku yaraado, maxaad haysaa, maxaad haysaa? Iswaraysi caadiya maahane, xog buu raadinaya, xan iyo xasarad. Markaad la soo fariisatid, dad waxaa jira xan kugu bilaabaya: hebel baa saan yidhi, ree hebel baa saan yidhi, siyaasadda maanta ka waran, adduunku xaggee maraya, waxaasuu kula soo gelaya. Dadna markaad la soo fariisatid, aragtidooda baad Ilahay ku xasuusanaysa. Nabigeennaa la weydiiyey: awliyada Ilaahay waa kuwama? Markaasu waa kuwa marka la arko aragtidooda Ilahay lagu xasuusto. Qofna markaad aragtay, marka qalbigaaga xasuus Ilaahay baa soo geli. Midna markaad aragtay, waxaa laga yaaba haddaad adigu fiyooda inaad tahay: acuudu billahi min ashaytaan rajim, kiibaa maanta soo socda, Ilaahuna aruuri. Qaarna waxaa laga yaabaa kaa asagaa intay la farxaan oo wax la qoostaan qashan qashin iyo balaayo, hadhow inay qoomo kugu noqoto. Waqtigaaga beeqaanso, ilaasho, yaan lagaa beerdarayn. Wadkur, xus, isma rabbika, rabbigaa magacii, bukratan, gelinka hore, iyo wa asiilan, gelinka dambaba. Labadan xilliyoo la sheegay faa'iidooyin badan baa ku jira. Gelinka hore markaad Ilaahay xusaysid, dee gelinka hore wuxuu ka bilowdaa salaaddii subax. Waa cusub baa kuu baryey, hurdaad ka soo toosta, nicmuu Ilaahay ku siiyey, arsaaq raadis iyo cibaado cusub iyo waa baryey iyo khayr baa kuu bilaabanaya. Salaadii subax, towxiid iyo adkaar bukratan. Waa asiilan, waa gelinkii dambe oo hurdaad isu diyaarinaysa. Waxaa laga yaabaa hurdadaa isu diyaarinaysa intaad seexatay inaadan soo toosin oo horay qiyaamo iyo qabri ka sii aadid. Inaad towxiid ku seexatid oo weyse ku seexatid oo midigta ku seexatid oo isu diyaarisa inay suurtagal tahay inaan naftaanu kugu soo noqon, ayaduna waa muhim. Labada gelinoo la sheegay intii u dhaxaysayna, laanna bukratan waa gelinka hore, waasilanna waa gelinka dambe. Gelinkii dhexda ahana labadaasu kala raacaya, oo qoraxdu markay soo baxdo ilaa duhurka laga gaarayo gelin horaan la xisaabin. Mar haddii duhurkii la gaaro, zawaalka wixii ka bilowdana waa asiilan iyo gelinkii dambey soo gelaysa. Labadaba Ilaahay xus. Culamada qaar baa waxay leeyihiin salaaddii baa laga warramaya halkaanoo wadkur isma rabbika bukratan wa asiila. Wadkur, xus, isma rabbika, rabbigaa magaciisa, bukratan wa asiilan. Salaadii subax iyo duhurkii iyo casarkii baa isla soo gelaya. Wa min alleyli, habeenkii wax ka midana, fasjud, u tuko oo u sujuud, lahu, alle. Waa maqribkii ceshihii bay yidhaah. Wasabbix, u tuko oo attasbiix iyo assubxa sunnadana waa la yidhaahdaa. Caadiga ahoo salaadaha sunnada subxa la yidhaahdaa, tasbiixda caadiga ahoo adkaarta la akhriyana waa la yidhaahdaa. Wasabbix, u tuko, hu alle, leylan, habeen, dawiilan, dheerna, waa salaatuleylki, inaad in badan Ilaahay u taagnaatid oo u tukatid.
Mararka qaarkood nabigeen salaatuleylka intuu u istaago ayuu su u taagan yahay bacaguhu bararayaan. Intaa keliya ma aha, qur-aan buu akhrin, ilinta ka qubanaysa nabigeenna sala Allahu caleyhi wasalam, gar weynna wuu lahaa, baa garkiisa inta qoysa oo ilintu intaa dhaafto bay maradiisa iyo lugihiisa gaaraysa, ilaa ay saxaabadu la yaabaan. Dembigiisa horaa la dhaaf, oo kiisii dambaa la dhaaf, oo maqaamul maxmuud baa la siiyey, oo shafaacatul cudmaa baa la siiyey, oo Ilaahay baa rasuul ka dhigay. Xusaa ula ooyahaya rasuulka Ilahay, maxaa kugu dhacay? Afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaana noqonayn addoon Ilaahay ku shukriya? Marka aad buu salaatuleylka u tukan jiray. Kala fiican qofka habeenkii inta soo toosa khalaaweeya oo qur-aanka akhriya oo wardiya oo Ilaahay gacmaha u taagta, wa bil asxaari hum yastakfiruun, oo Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya, iyo qofka laga yaaba 9 saac inuu banooni inta ka yimaada seexda, inta ka horreysana uu ciyaaraya. Kala fiican qofka habeenkii oo dhan kusoo jeeda banooni la fiirsado iyo waxa weeye filimaan xunxun iyo guruubya kala taageeridood, iyo qofka habeenkii kusoo jeeda inuu qur-aanka akhristo oo wardiyo oo nabiga ku saliyo oo Ilaahay subxana wa tacaala gacmaha u taagta. Kala fiican waxaa ina sugaysa marka fursad ah, wasabbixhu leylan tawiila, in dheer habeenkii inaynu u tukanno, u sujuudno, u rukuucno, subxaanalaysano. Ina haaulaa'i, kuwaan dadkii baa laga hadlaya, yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata, tii degdegaysa. Waa tuma? Waa adduunyu. Mar dhow bay kaa dhammaan, adaa ka dhiman, aabbaa dhiman, xaaskaa dhiman, ninkaa dhiman, ilmahaa dhiman, xoolaha ku dhaafin, adaa dhiman. Alcaajila. Wayadaruuna way ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda yowman maalin, maalinkaasoo thaqiilan culus. Waa maalinkee? Waa maalinka qiyaame. Maalin culus oo ka dambeeyana maalinka inta tilmaamada hadda aan kusoo marray fiiriya: thaqiilan, cabuusan qamtariiran, sharuhu mustatiiran. Soo inta ma xasuutaan? Maalinkaasu maalin baas u ah, itixaan ah oo lakad ah. Waa maalinka ambiyada Ilaahay ee Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise iyo Nebi Aadam iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse, ambiyada noocaasaa loo tegaya. Mid walboo ka mida wuxuu sheegayaa Ilaahay maalinkaa inuu caraysan yahay, caro uusan weligii ayadoo kale xanaaqin, weligeedna ayadoo kale uusan xanaaqi doonin. Soomaali baas maaha marka Ilaahay baa saa u caraysan baa imaanaya maalinkaa. Marka maalinkaa marka waa thaqiil. Waxaynu horay u tilmaanay thaqiil qur-aanka ereygan iyo waxaa ku soo arooray iyo qur-aanka thaqiil lagu magacaabay, sanulqi calayka qowlan thaqiilan. Qur-aankiina waa culus yahay, qiyaamaduna waa culusta. Culayska qiyaama waxaa ka badbaadaya qur-aankaa culus qofkii la noolaadee xifdiye, ku dhaqma, ee dhaqangeliye, jeclaada, kaasaa qiyaamo culayskeeda ka badbaadaya. Naxnu annagaa khalaqnaa abuurnay hum ayaga aadama iyo makhluuq oo dhan. Yaa ku abuuray? Allah. Washadadnaa waxaan adkaynay asrahum seedahooda. Balsaynu nahay fiiriya: gacmaha, muruqyada, waxa weeyaan waayirada, xididada, faraha kuu laamaya, mar kala bixi oo mar qabso oo qaarha kuu laameen, lowyaha soco, dhabarka leexi. Yaa qaabkaan isuu kuu rakibay? Allah. Reerkaagu kuma siin, macallinkaaga kuma siin, awliya kuma siin, malaa'iga kuma siin, ambiya kuma siin, adoogaagu kuma siin. Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay baa saa isuga kaa rakibay. Markuu isku kaa rakibay haddana suu isugu aadiyey cajiib ah. Gacan iyo lug la isma dabamarin oo gacantiina lug lagama dhigin, lugtiina gacan lagama dhigin. Waidaa goortii shi'naa aan doonnana badalnaa waxaan ku bedelaynaa amhaalahum ayagoo kale tabdiilan bedel. Maxaa laga wadaa? Haddaad Ilaahay ku kufridaan, Ilaahay intuu idinka idin bedelo buu kuwo idinka fiican keensan. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Kuwa kale yay noqonayaan bani aadam xagga bani aadamtinimada inagala mid ah, laakiin dhaqan ahaan Ilaahay inooga dhow inuu Ilaahay abuuro, ama ma ahane makhluuq kaleba Ilaahay uu samaysto oo Ilaahay caabudo oo malaa'ig oo nooc kale ah. Ilaahay waa awoodaa inaad marka noqotid kuwii la iska bedeloo la nacay iyo inaad noqotid kuwii la soo bedesho Ilaahay uu jeclaa. Labadaasaad udhexaysa ay kala dooro. Ina haadihi tan waa suuraddan iyo aayaadka qur-aanka, tadkiratun waa waano, waa caqli celin. Faman ruuxii shaaa doona ittakhada wuxuu ka yeelan, wuxuu samaysan ilaa rabbihi rabbigii xaggii sabiilan waddo uu ku gaaro Ilaahay waddaduu ku raaligelin lahaa, culayska qiyaamana uu kaga badbaadi lahaa. Qur-aanku marka waa waano, waanadiis waa inay wax ku tarto. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaa inuu doono mooyaane Allahu alle. Mashii'ada Ilaahay ayaa halkan laga warramayaayo toosnaanta iyo istiqaamada iyo wanaagga haddaan Ilaahay kula doonin adigu ma dooni karti, laakiin haddana xoog iyo khiyaar baynu leenaho Ilaahayna siiyey. Ina Allaaha alla kaana wuxuu ahaaday caliiman mid wax walba og. Wuxuu og yahay maxaa ka mid ah?
Inteenaan qofka mudan qof liibaanay in laga dhigo oo la hanuuniyo oo khaatimo wanaagsan loogu khatimo oo ahlu janno laga dhigo oo xariir loo xiro oo janno la geeyo oo khamro iyo sanjabiil iyo kaafuur laga waraabiyo, Ilaahay wuu yaqaanaa qofka mudan. Qofka mudan in la hanuuniyo oo muslim laga dhigo iyo qofkaan mudnayn, Ilaahay waa ogi. Wax walba marka Ilaahay wuu ogi. Xakiiman waa alla maamul wanaagsanoo wax walba meeshay ku habboonaayeen buu dhigayo. Midka hanuunsan in la hanuuniyuu ku habboonaa, Ilaahna waa dhiga. Midka dhaqanka wanaagsan dhaqankiisa in la hagaajiyo ku habboonaa, Ilaahay waa hagaaji. Midkaan saagsaagsan ee sarmaseegtaynaya ee wax ka khaldan yihiinna, Ilaahay baa wuxuu ogaa, horey usii ogaa inuusan barrajaa lahayn, markaasaa meel daran laga tuuro. Inuu Ilaahay ku hagaajiyo muuqaalkaaga iyo dhaqankaagu fiican yahay waa nicmo Ilaahay. Ilaahayna ugu shukro, horeyna usii soco, hana kadsoomin. Yudkhilu, alla wuu geliyaa, man ruux yashaa uu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa. Maxaa ka mid ah? Adduunka intuu joogo naxariistiisuu gelin oo iimaan iyo islaamnimo iyo istiqaamo iyo toosnaan buu Ilaahay siinaya. Aakhare markuu tagana naxariistiisuu gelin oo wuu jannayn. Wadaalimiina, kuwa gardarsadayna, acadda wuxuu alla u diyaariya, lahum ayaga, cadaaban, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan oo laxaw badan oo qalbiga iyo jirka iyo meel walba ka kulaylinaya oo ka dhibaya. Kuwaasna horay buu Ilaahay cadaabka ugu sii diyaariya. Daalimiinta gaalada kow ka ah. Wallahu aclam, sala Allah wbaarak calaa nabiyina Maxamed.